Bulshada ku nool tuulada Caadsaar oo hoos timaada gobolka Sanaag ayaa waxay cabasho ka muujinayaan baahiyaha aasaasiga ah oo aan tuuladaas weli la gaarsiin. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamed Geele.
Bulshada ku dhaqan tuulada Caad Saaran ayaa cabasho ka muujiyey baahiyaha aasaasiga ah sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Bulshada ayaa ka codsaday hay'adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ahba inay ka caawiyaan inta karaankooda ay u kari karaan. Sidoo kale bulshadan ku dhaqan tuuladani ayaa ah dad xoolo dhaqata ah una baahan gacan qabasho, iyadoo ay ka jiraan guud ahaanba deegaamada ku hareeraysan tuulada Caad Saaran abaar daba dheeraatay, taasoo sababtay biyo la'aan ay kana codsadeen hay'adaha ku howlaan xuquuqda bini'aadanimo. Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo ka mid ah waxgaradka tuulada Caad Saaran ayaa qayladhaan u diray dowladda Puntland, hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawliga ahba, waxaana uu yidhi:
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, waxaanuna joognaa tuulada Caad Saaran oo ah tuulo la aasaasay dhowaan. Baahidu way badan tahay markaynu ka warranno baahideeda, iyadoo aynu ta koowaad Ilaahay ula cabanayno. Dabooli kara Ilaahay waxaynu u baridaan in Ilaahay ka saaro abaarta. Waa tuulo yabyaba dhowaan la aasaasay, wixii baahi ahaa oo dhan bay leedahay. Hadday tahay iskuul, hadday tahay malcaamad, hadday tahay masaajid, intaba way u baahantay. Iyagoo aanu maanta dhagax dhigayno masaajidkii iyo malcaamadii iyo iskuulkii. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo baarlamanadeeda, hay'adaha dawligaah iyo kuwa maxalligaaba inay wax kala qabtaan ummadda degtay tuulada. Marka aan hoos ugu sii daadegona waa dad reer miyi, dad magaalo ka soo guuray maaha. Waxbarashay u baahan yihiin, waxbarashadaa in laga taakulayo. Waxa ka mida oomana weeye meeshu. Dadkii abaaraha dhacay booydii way dhaansan laayihiin. Iyada qudheeda waxaanu ka rabnaa in dowladda iyo hay'aduba ka taakulaya arrimaheedu sidaa.
Maxamed Axmed Shuqul ayaa sheegay inay yihiin dadkan ku dhaqan tuulada in dad xoolo dhaqato ah, kana soo idlaadeen xoolihii ay dhaqan jireen, soona heshay tuuladan Caad Saaran.
Dadkani waxay ahaayeen dad xoolo nool ah, xoolaha nool dad ku nool, ma aha dad wax kale ku tiirsan. Dadkii waxaa soo food saaray baahi aad u weyn. Ilaahigii baa loola cawdaa oo baahida saara. Ha ahaatee waxa ayaan ka codsanaynaa hay'adaha dawliga ah, kuwa maxalliga ah iyo kuwa kasta, kuwa khayriga ah, dhammaanba inay gacan ka geystaan.
Waxaanu nahay dadka iyaga masaakiinta iyo danyartaa. Dabadeedna berkadaas aan u soo dhowaanay yaroo halkaa ku taalla nimana kafaysaday. Berkada meesha isugu soo ururay way jireen. Biyaha wixii dee dhaqaalaha oo dhan, maxay dee tahay, wixii wax dhisma, wixii waxbarasho, wixii wax deeqa, wixii hadba naloo heli karo.
Geesta kalena waxa ay farriin direen qurba joogta ka soo jeeda gobolka Sanaag inay iyaguna dhankooda ka qayb qaataan baahidan asaasiga ah. Ugu dambeyntiina bulshada ayaa si wada jira u dhagax dhigay masaajid iyo goob waxbarasho oo ay yeelan doonto tuuladani. Cabdicasiis Geele, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.